Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray isbitaalka Carafaad oo laga hirgeliyay magaalada Garowe. Warkan waxaa inoo ambaqaaday wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Carafaada Hosbital oo si casira loo qalabeeyey lagana hirgeliyey magaalada Garowe waxaa xarig jarkiisa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, qaar ka mida golihiisa wasiirada, xildhibaano, isimo iyo marti sharaf kala duwan. Ku dhowaad 70 shaqaalaha ayaa ka shaqeynaya cisbitaalkan, iyadoona 13 ka mid a ay yihiin dhakhaatiir takhasusyo kala duwan wata oo ajaanib iyo Soomaali isugu jira. Mareeyaha cisbitaalka Carafaad Cabdirasaaq Jaamac Taraag oo xafladda furay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha cisbitaalkan uu qaban doono iyo ujeedada loo asaasay.
Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo waxaan halkan idinkugu soo jeedinaynaa isbitaalkan waxyaalaha uu ka kooban yahay iyo haddii Ilaahay ku ron yahay aasaasidiisa, ujeedka loo aasaasay intaba. Isbitaalkani wuxuu ka kooban yahay, sida indhihiinuba ay idiin qabteen, qeybaha kala duwan ee isbitaalaadku ay leeyihiin, shaybaar dhammaystiran, qeybta qalliinka oo dhammaystiran, qeybta dhalmada iyo hooyada iyo caruurta oo dhammaystiran, qeybaha jiifka, bukaan jiifka, qeybta raajada, qeybaha bukaan socdida. Waxaan isbitaalkan jooga oo ka shaqeynaya, haddii ay kuu ron yahay, shaqaale tiradoodu ay dhan tahay 70 qof oo ka kooban shaqaale ajaaniba iyo shaqaale Soomaaliga, gaar ahaan reer Puntland, kuwaasoo aanu doonayna haddii Ilaahay idmo inay maaragtay ka qayb qaataan habusocodsiinta caafimaadka guud ee waddanka, gaar ahaan magaalada Garowe. Mudanayaal iyo mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa isbitaalkan wuxuu leeyahay, waxaa jooga dhakhaatiir takhasusaad kala duwan leh oo tiradoodu ay gaarayso 11 dhakhtar. Waxaa kaloo jooga nersin, shaybaarisyaal iyo dhammaan intii isbitaal u baahnaan lahaa.
Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa bogaadiyey dhakhaatiirta cisbitaalkan dhistay, isagoona kula dardaarmay inay xarunta jiritaankeeda joogteeyaan.
Waxaa haray horumarka iyo baahida iyo waxqabadka aad tidhaahdeen isbitaalkani waa ku saabsan yahay. Haddii Alla idmo waa fulinayaa, dalku u qabanayaa, dadku u qabanayaa wax badan oo culays ah oo ama meel kale loo aadi jiray ama dalka qabyo ka ahaa buu dhammaystiraya. Intii baa laydinka rabaa. Hawsha culayskeedii iyo baahida aad sheegteen daboolideedii idinka buu idinku harayaa. Waxaa laydinka baahan yahay marka wixii aad sheegteen berri inayaan idinka baaqan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Ciise ayaa hambalyo iyo bogaadan usoo jeediyey dhakhaatiirtan.
Waxaan marka aada ugu faraxsanahay in uu wax weyn ka tari doono isbitaalkaanu dadka noocaasa oo inta lasoo wareejiyo takhasusaadka kala duwanaa hadda aad sheegteen inay adeegaa ku heli doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay arrinta iyada. Waxaa taa dheer, waxaanu ku tala jiraa in aanu kor u qaadno isbitaallada waaweyn, public healthka waa la yidhaahdo, ama xarumaha caafimaadka oo ummadda ka dhexeeya, hadday howlaha ku fillaan waayaan. Waxaan rajaynayaa marka caafimaadka xarumaha gaarka loo leeyahay sida kan oo kale inuu qaybtiisa ugu talagalay publica inuu ugu adeego haddii Rabbi idmo.
Dhankiisa madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xafladda soo xiray ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in cisbitaal noocana ay furaan dhakhaatiirta ayna bulshada u baahnaayeen.
Aada iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladan furitaanka isbitaalkan cusub oo sida laga sheegay halkan wax badan oo dhanka horumarinta caafimaadka ah kusoo kordhinaya. Laakiin waxaan rabaa runtii inaan bogaadiyo dhallinyaradan oo hadda loo sheegay inay yihiin jiilka cusub dhalinyarada ah, qaarkood dalka wax ku barteen, in ay dadaalaan, in ay dhaqaalahooda isu geeyaan, in isbitaalka noocaana runtii ay furaan. Waa wax bogaadin mudan weeye, aada iyo aad waa wax yani shaada sharaf mudan. Waan bogaadinayaa, waan soo dhaweynayaa, kudeesho ayay mudan yihiin insha Allah. Waxaan rajaynaynaa laakiin wax kasta oo soo kordhaahi inaysan noqon wixii aanu horay aan u haysanay, wax cusub. Marka in lagu dadaalo in dad fiican aan helno oo tababaran, kuwa joogaana ay xirfadooda gudbiyaan, Insha Allahu tartiib tartiib maalma meel baan gaari doonaa. Isbitaalka dambe waan furi doonaa, waxaan rajeynayaa inuu kan tallaabo dheeraado oo kasii casriysanaado insha Allah. Marka guur iyo khayr baan idin rajeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan.
Waa markii ugu horreysay ee cisbitaal noociisa ay furaan dhakhaatiir dalka iyo dibaddiisa wax ka soo bartay. Farax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.